Maxaa qofka ku rida markaa stresska? Maxaa ku rida? Shaqadii uu soo kalahay oo la idhahdo waa lagaa fadhsiiyey. Haddaanu aayadan xasuusnayn, maxaa ku dhacaya marka?
haddaan xasuusnayn, Isla hadlay.
Waa isla hadlaya. Dadka qaar baa isdilaba xataa, soo maa?
Waa dunida waxa
Idan maxaa daweynaya markaa? Dee Qur-aankii baa inoo sheegay. Muxuu Qur-aanku inoogu sheegaya? Ilahay wuxuu yihi subxana wataala: "Wabashir saabiriin." Sabir baa laga rabaa baa yuu Ilahay leeyahy subxaana watacaala. Waa inaad sabirtaa, waayo waxaa ka horreysay aayaddaa maxay? "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." Soo maaragtid? Kuwa Ilaahay rumeeyow, waxaad kaashataa sabirka iyo salaada. Marka sabirku waa waxyaabaha dhibaatooyinka lagu dhaafo. Yaa ku baraya sabirka? Qur-aanka ku baraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadeed daawadayaal, meel kastoo joogtaan daafaha dunida, kusoo dhowaada maanta waraysi gaara oon la yeelanay mid ka mid ah culimada ugu waaweyn waddanka. Waa Sheekh Xasan Maxamed Cumar oo u taqaantaan Sheekh Jaabir. Sheekh, marka hore kusoo dhawow Galari TV. Aad baan kuu soo dhaweynaa waqtiga fiican na siisay. Kolley maanta waxaan iska waraysan doonaa bal Qur-aanka iyo nolosha. Marka waa soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waan dhowahay akhii. Galeer TV-na aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay inay bulshada usoo gudbiso hadba wixii ay u arkaan inay anfacayso. Jazaakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Waana dhowahay, baaraka Allahu fiik.
Waay sheekh, kolley mowduucan waxaynu dooranay maadaama ehelka Qur-aanka aad tahay, inta badanna aad bulshadeennu xagga Qur-aanka aad kugu yaqaanaan iyo culumta la xidhiidha Qur-aanka iyo culumta la xidhiidha. Mowduucan maanta dooranay waxa weeye Qur-aanka iyo nolosha, waayo mar kasta Qur-aankeenu isagaa inahaga. Ilaahina Qur-aankiisa subxaana watacaala wuxuu ku yiri Qur-aanka waxba kamaanaan tegin, shay kasta waa lagu sheegay. 1400 sano ka hor cadaymaha maanta uu Qur-aanku hayo ay gaalada maanta ku faanayaan ka hor buu ka hadlay, 1400 sano ka hor, horumar kastoo biniaadamku gaadho. Marka nolosheenna maanta kama baxayno, kule Qur-aanku la xidhiidhaa. Waxaan doonaya bal marka koobaad inaad Qur-aanka noo qeexdo. Qur-aanku muxuu yahay? Bulsho badan baa laga yaabaa inaanay fahansanaynba.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadoo dhan awalan iska leh. Ilaahay jala jalaaluhu inoo fudaydinaya mar walba in aynu isugu nimaadno oo aynu ka hadalno Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa. Marka koobaad mahadda Ilaahay baa iskale. Marka xigtana bahda TV-gan ayaa mahadoo dhan iskale. Marka saddexaad bulshadeena daawanaysa oo aan Ilaahay uga baryo subxaana wa tacaala inuu meel kasta oo ay joogaan ku ciseeyo. Waxaana leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, alqur'aan waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaynu qeexitaankiisa soo koobno, alqur'aanu huwa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay uu ku hadlay subxaana wa tacaala xaqiiqatan.
soo kooban,
Ilaahayna subxaana wa tacaala u waxyooday nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ugu waxyooday biwaasitati Jibriil calayhi salaam. Marka waxyigu uu noocyo badan yahay. Marka noocyada waxyiga ee Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka uu Qur-aanka ugu waxyooday waa nooca waasitada ama markaa uu u dhexeeyo Jibriil calayhi salaam. Ilaahay Qur-aanka Jibriil buu waxyooday, wuxuuna markaa Jibriilna uu ku akhriyey Qur-aanka uu waxyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, siduu Ilaahay lahaa: "Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin." Marka hada alqur'aan waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Sharafna waxa ugu filan kitaabka Ilaahay inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaaha koonka waasaca iska leh inuu hadalkiisi yahay ayaa Qur'aanka sharaf ugu filan. Marka waa markaynu soo koobno qeexitaanka Qur'aanka.
Fahanka kooban ee ay bulshada fahmayso.
Hada huwa tacriif alqur'aan. Qeexitaanka Qur-aanka waa maxay? Waa hadalkii Ilaahay.
Kalaamullah.
Kelmaddaa wax ka dambeeya maba jiraba. Hadalkii Ilaahay, laakiin yaa lagu soo dejiyey? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam biwaasitati Jibriil calayhi salaam.
Waay sheekh, maadaama mawduuceenu yahay Qur-aanka iyo nolosha, bal Qur-aanka iyo nolosha xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya? Xidhiidh ma ka dhexeeya?
Nacam, Qur'aanka iyo nolosha waxaa ka dhexeeya xidhiidhka ruuxda iyo jasadka ka dhexeeya oo kale. Ruuxda iyo jasadka, nafta kugu jirta iyo jirka ay ku jirto, cilaaqa intee leeg baa ka dhexaysa? Waa cilaaqo waxa weeyaan nolol iyo geeri wey. Hadduu qofku naftii ay ka baxdo, jirkii noolaan maayo, jirkii jiri maayo. Sidoo kale jir haddaanu jirin, ruuxdu dee gali mayso. Sidaa daraaddeed alqur'aanu fi xayaati alinsaan ama nolosha insaanka Qur'aanku ruux buu yahay. Haddii Qur'aanka Qofka laga waayo noloshiisana wuxuu noqonayaa sidii jidh naftii ka baxday. Waxaan ka warramaynaa waxa ay tahay waxa weeyaan xaqiiqada Qur'aanka iyo nolosha halka uu ka taagan yahay. Walidalik baa Ilaahay wuxuuba ku sheegayba Qur'aanka inuu ruux yahay. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu markaa ku manaysanayay, wuxuu lahaa: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Waxaan uga dan leehay, Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur'aankani inuu yahay ruux, waa waxyi, waa ruux weeyi. Ruuxduna dee qofka ayaa ku socsocda. Marka nolosha aan Qur'aan lahayn nolol maaha. Daahirka qofku dee waa nool yahoo naftii kamay bixin, laakiin xaqiiqa ahaan buu u dhinsan yahay haddii noloshiisa aanu Qur'aanku ku jirin. Dadkuna waxaa laga yaabaa miisaanka ay ku miisaamaan nolosha inay tahay uun maadi, arrin maadiya inay tahay.
Cilmiga maadiga.
Noloshu saxdiina maaha maadiga. Nolosha saxdii waa qalbiga weeyaan. Marka qalbigu hadduu kuu nool yahay, waxa weeyaan nolol kaa maqani maba jirto. Xayaatada dhabta ah waxa uu qofku ka dareemaa waa qalbiga weeye. Qalbigana yaa saameeya? Kitaabka Ilahi, kitaabka Ilahi subxana wa tacaala, Qur'aanka ayaa saameeya. Idan guntiya gabagabadii maxaan idhi? Ee Qur'aanka iyo nolosha xidhiirka ka dhexeeya waa maxay? Waa xidhiirka nafta iyo jirka ka dhexeeya. Qof kastoo caqli lagu fahmaya markaa Qur'aanka qiimihiisa uu garanaya, uu fahmaya.
Kolley in la fahmiyo waan rajeynaya. Sheekh, waxaan doonayay Qur-aanku sidee buu hagaa nolosheenan daily life, waxaa loo yaqaan nolosheenan maalinlaha ah? Sidee buu hagaa? Waayo dunida maanta waxaa jira caqabado badan. Ilaahi subxaana watacaala Qur-aankana dee in badan buu inoogu sheegay. Marka waxaan doonaynaa bal Qur-aanku siduu nolosheenna u hago in weliba maalinlaha, nolosheenna maalinlaha ah, mar kasta Qur-aanku inuu la tacalluqo, inuu la xidhayo, inay bulshadu faahfaahiso.
Jazaak Allahu khairan. Baaraka Allahu fiik. Maadaama oo aynu sheegnay Qur'aanka iyo nolosha inay isku yihiin sida ruuxda iyo jidhka ay isku yihiin, waxa aynu kala soo baxaynaa halkaa inuu Qur'aanku qofka u hagayo noloshiisa inta uu nool yahay. Haddii Qur'aanka uu qofku ku dhago, noloshiisa oo dhanba waxay noqonaysaa nolol waddadii saxda ahayd haysata, oo qofkuna uu ka fog yahay caqabaadka iyo dhibaatooyinka ka buuxa adduunyada dhexdeeda. Waxaasoo dhanba Qur'aanka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu cadaynaya. Marka qofka Qur'aanka ee mar kastaba la xidhiidha ee Qur'aanka ku dhegan, waxaanay dadku markaa ku wareeraan uu kala garanayaaba. Waayo Qur'aanku wuxuu ku barayaa qaabka aad dadka ula dhaqmayso. Ina qofkii waa nool yahay, keligiina ma noolee, bulshuu la nool yahay. Wuxuu ku barayaa qaabka aad bulshada ula dhaqmayso, qaabka xataa intaan bulshaba la gaarin, qaabka aad qoyskaaga ula dhaqmayso, qoyska aad ku dhex nooshahay qaabkaad ula dhaqmayso, markaad ka soo baxdo qaabkaad bulshada ula dhaqmayso, qaabkaad dadka wax uga iibinayso, qaabkaad dadka aad wax uga iibsanayso, qaabka aad usoo cibaadaysanayso eed Ilaahay subxaana wa tacaala aad masaajidkiisa u tegayso. Kullu haada waxaa qofka Qur'aanka ku dhegan ayaa helaya. Runtiibuu ku faraya, raalli ahaanshihiibuu ku faraya. Oo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kitaabka Qur'aanka uu ugu sheegay Ilaahay jala jalaaluhu inuu jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu macooga yahay dadka saadiqiinta ee runta sheega. Qofkuna goorma ayuu nolosha ku guulaystaa? Waa marka uu runta sheego. Ayuu u sheegayaa runta. Markuu runta u sheego markaa bulshadiisa, hadduu ganacsado yahay, bulshada runta u sheego oo uu wuxuu uu markaasi uu dadka u keenayo uu ka run sheego inay tahay wax caafimaad ee markaa dadku ay ka helayaan, inay tahay waxay dadku markaa ay ku intifaacayaan ayuu u sheegaya. Marka taajirku haddii Qur'aanka uu ka maqnaado, tabiibkuna dhakhtarkuna Qur'aanka uu ka maqnaado, mucallimkuna Qur'aanka uu ka maqnaado, bulshada oo dhanba isku dar, qof kasta oo bulshada la tacaamulaya uu Qur'aan ka maqnaado, waxaa imanaysa markaa khalal ayaa ku imanaya qofkaasi noloshiisa, nolol maalmeedka. Waxaa laga yaabaa dadka isqabsanayaan, dadka markaa isku dhacayaan, inta habaaraysa, inta markaasi allahuma salli calaa Maxamedin ka fogaanaysa, waxaasoo dhan. Laakiin haddii Qur'aanka uu qofku mar kastaba uu Ku dheganaado tacaaliimtiisa uu qaato. Qur-aanku runtii buu barayaa baan idhi, cadaaladii buu barayaa, raxmadii buu barayaa, naxariistii buu barayaa, soo ma aragtid? Wabitaali dhinaca kale marka laga eegana, waxa uu barayaa markaasi habdhaqankii dadka sidii loola dhaqmi lahaa. Maanta iminka waxaynu inagu joognaa waqti shaayacaadka, borobogandaha ama beentu ay iska badatay oo waxyaabo badan laysku lifaaqay. Weliba markii hadda iminka uu soo baxay waxa la yidhaahdo adhakaa alistinaaci ama AI-ga la yidhaahdo, ood aragto, ood adiguba aragtay xaqaa'iq fara badan iyo waxyaabo fara badan oo marka laysku khaldaya aad aragtay, ilaa iminka ay dadka kuwii kiristaanka ahaa ay uga faa'iidaysteen AI-gii inay intay Soomaali ku sawiraan ay calaamadii kiristaankana u dhiibaan oo halkaa muxuu ahaa rabbigeena Ciise Masiixida ay hayaan, soo ma aragtid? Waxaasoo dhanba cidda markaa waxa kuu hagaya ee kuu tilmaamaya, xaqiiqada kuu sheegay waa maxay? Waa kitaabka Qur-aanka. Haddaan eego shaa'icaadka iyo waxyaabaha layska sheego, haddaynu sheegno, Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Alxujuraat muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ayadda ayaa fahmaya? Qofka Qur-aanka akhriya unbaa fahmaya. Muxuu Ilaahay leeyahay? Kuwii iimaanka laga helayow, haddii qof faasiqoo daacada Ilaahay ka baxay war idiin keeno, iska hubsada. Maanta wararku ma badan yihiin mise ma badna?
Way badan yihiin.
Inta hubsataa waa intee? Laakiin boqolkiiba intee bay noqonaysaa inta hubsataa?
Percentage aad u yar.
Aad buu u yaryihiin, soo maaha? Laakiin qofka hubsanayaa waa ayagu, waa qofka Qur-aanka akhriyey wey, waa qofka suuraddan akhriyey, waa qofka Qur-aanka la nool. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam.
Ya aqwa.
Qur'aankani wuxuu ku hanuuninayaa dadka maxay? Midda ugu toosinida badan, soo ma aragtid? Marka qofkii markuu Qur'aanka mar kastaba la noolaado, wax kastoo nolosha ka dhacaya xaqiiqadeedu ku fahmaya. Madmadow ka gali maayo. Dadka qaarkood oo madmadow ka gala, madmadow kaa gali maayo. Markaad aragto war laguu keeno, waxaad xasanaysaa: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hubsada. Waxay tiraa Soomaaliduna, hubsiimo hal baa la siistaa.
Soo koobay warka.
Hubsiimo hal baa la siistaa, soo ma aragtid? Dee qisay lahayd oo qisada hadda inagu baabkeyga ma joogne. Waxaan u soo qaatay waxa ay tahay, Ilaahay wuxuu addoomihiisa baraya wax kasta oo ay maqlaan ama ay arkaan inaanay horta qaadana, ay dee iska hubsadaan. Fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Qofku warka hadduu hubsan waayo oo uu sidii ku dhaqaaqo, warkii intuu rumaystay uu ku dhaqaaqo, waxaa dhici karta inuu sameeyo wuxuu hadhow toole gacanta uu ka cuno oo yidhahda: "Alla, miyaan hubsado?" Imisaa reero lagu furay, imisaa dad saaxiiba ahaa ay ku kala dhinteen war aan layska hubsan, imisaa xataa dowladu ay isku laayeen war aan la hubsan. Idan maxaynu aragnay? Inuu Qur'aanku inahgayo dhinac kastaba, xaggii la dhaqanka dadka, sifaadka wanaagsan, xaggii sabirka, xaggii inuu qofku noqdo qof soo jeeda oo aan markaasi la istikfaalsan karin oo aan aayar la duufsan karin. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Ilaahay wuxuu inoo sheegay dadka badankooga dhulka haddaad adeecdo inay waddada Ilaahay kaa luminayaan. Wuxuu Ilaahay yidhi: qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kathratu alkhabiith. Waxaad Nabi Allow ku tiraahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, ma sinna waxa xun iyo waxa wanaagsan, xataa haba ku cajabgeliyaa waxa xumi badnaantoodu, badnidooda ha ku cajabgeliso, ma sinna. Idan qofkii maxaa la barayaa? Waxaa la barayaa inaanu ku dagmoon farabadnaanta. Dadka qaarkood baa waxay dhahdaa haddii muxuu ahaa, maxaa dadku ugu badan yihiin haddana waxaan hagaagsanayn? Badnaantu ma tilmaanto wanaag. Badanaa dhinac kasta markaad u fiirsato Qur'aanka, wuxuu Ilaahay yidhaa: walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka badankoogu ma garanayaan, badankoogu ma garanaya. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Waxa oo yar oo yar addoommahayga kuwa mahadnaqa. Marka maxaad halkaa ka arkaysaa? Qur'aanku inuu nolol maalmeedkeenna dowr weyn ku leeyahay, waa haddii aynu la noolaanayno oo aynu mar walba aynu la soconayno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa sidaa Qur-aanka ula nool, noloshoodana sidaa uu ugu hago. Horeyna waxaan usoo sheegnay, Qur'aan la'aan waa naf la'aan weeye. Haddii Qur'aan aan meesha aanad ku hayn.
Adiguna naf kuma haysid weeyaan.
Nolosheeni waxba ka dhiman.
Ha, nolosha waxbaa ka dhiman. Waa shaki la'aan wey taas.
Waxaa jirta, sheekh, maanta dunida waxaa jirta cudurro badan oo ay gaaladu sheegaan. Xanuun baa jira maanta dunida aad u haligo oo dadka la dhahdo waaba father of disease ay dhahdaan, waa aabbaha xanuunka. Xanuun waxaa jira la dhahaa stresska iyo depressionka, inuu qofku maskaxda cadaadis uu kasoo gaadho.
Waan gar
Qur-aankuna waa waxyaabaa la isku duwayey, waxyaaba ugu mudanba oo waa laynoo sheegay dee, hadday sunnadii noqotiyo hadday dee kalaamullah noqotoba. Marka maadaama qur-aanku yahay shifaaun linnaas oo dadku dawo u yahay, ma ka hortegi karaa waa socon kartaa qur-aanku xanuunadan ku dhaca ee inta badan mental diseaseska, xanuunada maskaxda ku dhaca?
Nacam. Limaada? Leanno asal ahaan cudurrada waxa keena waa maxay? Waxaa keena qofka oo noloshii ay ku adkaato, raallina ku noqon waaya
nolosha adduunyada.
Haatee qofka wixii uu filanayay wax ka duwan ay ka hor yimaadaan, qofka oo wixii uu rajaynayay waaya, waxaasoo dhan maxay keentaa? Qofka inuu isla hadlo, walwalku ku bato. Qur-aanku ma daweynaya? Ha, u daweynaya. Waayo Ilaahay baaba addoomaha wuxuu ku yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Wuu dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala. Walanabluwannakum, wallahi lanabluwannakum, waanu idinku imtixaamayna, idinku imtixaamayna. Waxaa laynagu imtixaamaya bishayin, xataa wax badan laynagu imtixaam, waa shay yar oo maxay ah, laakiin min alkhawfi cabsi, waljuuci gaajo, wanaqsi min alamwaali maalkoo kaa yaraada, wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraati nafta oo markaa yaraata, macnaha dadkii aad isjeclaydeen ama qofkii aad walaalka ahaa ama qof aad isku dheeraydeen oo dee tega oo dhinta, midhihii oo kaa yaraada, maalkii oo kaa yaraada, shaqadii ood weydo. Maxaa qofka ku rida markaa stresska? Maxaa ku rida? Shaqadii uu soo kalahay oo la idhahdo waa lagaa fadhsiiyey. Haddaanu aayadan xasuusnayn, maxaa ku dhacaya marka?
haddaan xasuusnayn, Isla hadlay.
Waa isla hadlaya. Dadka qaar baa isdilaba xataa, soo maa?
Waa dunida waxa
Idan maxaa daweynaya markaa? Dee qur-aankii baa inoo sheegay. Muxuu qur-aanku inoogu sheegaya? Ilahay wuxuu yihi subxana wataala: wabashir saabiriin. Sabir baa laga rabaa baa yuu Ilahay leeyahy subxaana watacaala, waa inaad sabirtaa. Waayo waxaa ka horreysay aayaddaa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Soo maaragtid? Kuwa Ilaahay rumeeyow, waxaad kaashataa sabirka iyo salaada. Marka sabirku waa waxyaabaha dhibaatooyinka lagu dhaafo. Yaa ku baraya sabirka? Qur-aanka ku baraya. Soo maaragtid? Soomaalidu maxay idhahdaan? Sabraasadkii Wuu helaa ma waayo.
Weela.
Sabraasadkii ma waayo iyo sabraasadkii Wuu helaa.
helaa.
Labadaas waa isku mid weeyaan. Qoloba sibay yani waa lahajaadka kala duwano. Sabraasadkii ma waayo waa hadal halkiisi yaallo weeyaan. Mata mise ma yaa haddaba sabirka ku baraya? Sabraasadkii ma waayo, sax. Yaa kuu sheegaya fadliga sabirka? Kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Wabashir asaabiriin, oo bashaaree Nebi Maxamed oo kuwa sabra. Oo waayo kuwa sabra? Ilaahay wuu inoo sheegay, wuxuu yidhi: aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kuwa markay musiiba ku dhacday yidhaahda: annaga Ilaahay ayaa nale, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, xaggiisa baan noqonaynaa. Insaanka muslimka ayaynu ka hadlaynaa. Cidda horta dareemaysa waxaynu ka hadlayna waa ayo? Waa qofka muslimka iimaanka leh. Ama qofka kaafirku isaga ma khusayso, mana dareensana waxaan ka hadlayno. Haddaba Allah muxuu yihi jala jalaaluhu: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halku dhegoogu waa maxay? Annaga marka horeba yaa nale? Ilaahay. Soo maaragtid? Xaggeen u noqonaynaa? Xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Abaalkoogu muxuu yahay marka? Dadka noocaasi ee sidaa uga baxa balaayooyinka adduunyada laysku imtixaamayo, gaajada iyo cabsida iyo shaqa la'aanta iyo maal la'aanta iyo nafyaraanta, waxaasoo dhan, kuwaas ku sabra ee adkaystay, halku dhagoogu yahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, maxay helayaan? Ilahay muxuu yidhi? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Ilaahay wuxuu ku suntay ama uu inoogu sheegay inay yihiin dadka hanuunsan. Waa dadka qur'aankii ku hanuunay. Ina hada alqur'aana yahdiha lilatii hiya aqwam. Waa kuwii qur'aanka tacaaliimtiisii intay qaateen hanuunay. Idan in la yidhahdo way hanuuneen ayay mutaysteen kuwaasi. Ma laga yaabaa markaa qofka aayaadka akhriyaya, aayaadka lamida, in stress iyo welwel iyo walbahaar iyo noloshiibaa igu adkaatay iyo noloshiibaan fahmi laayahay iyo waxbaa ii hagaagila iyo waxa inuu idhaahdo, ma laga yaabaa? Ma jirto wey.
Sidoo kale cabsida xaggee laga dareemaa? Ma indhaha, ma lugaha, ma qalbiga? Xaggee laga dareemaa? Qalbiga, sooma? Qalbigana yaa daweeya? Ilaahay wuxuu yihi: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo quluubtoodu ay ku xasisho dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Hooyahay buu Ilahay yidhi, dad yo baraaruga, bidikri illaah, alaa bidikri illaah, Ilaahay xuskiisaa tatma'inu alquluub, ay quluubtu ku xasishaa. Sida aynu garanayno, afdalu dikrina kalaamka Ilahay weeye. Dikri wuxuu addoon rabbigii ku xuso waxa ugu weyn oo ugu fadli badan hadalka Ilaahay jala jalaaluhu. Marka waxaan leenahay qof kasta oo ka cabanaya ka'aabadaas iyo murugta iyo walwalka iyo wax isu hagaagi laayihiin, kusoo noqo Qur-aanka.
Way waa dawoobi doontaa.
Noloshii Ha, waa dawoobaysaa, laa shaka fi hada. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xuska Ilaahay baa ay quluubta ku xasishaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii saxiixaha: almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka xooga badan ayaa ka khayr badan xagga Ilaahayna looga jecelaya mu'minka daciifka. Wa fi kulli khayr, labadaba. Laakiin qofku markuu duu mu'min yahayba khayr buu leeyahay, laakiin de isma gaadhayaan. Soo ma jiro? Isma gaadhayaan. Wa fi kullin khayr. Markaasaa muxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam? Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna kaasho. Walaa tacjaz, hana caajizin. Wain asaabaka shayun, hadday wax kugu dhacaan, ina kolley adduunyaad joogtaayoo daar waxa weeyaan iska badan tahay, balaayadeedu ay iska badan tahay baad joogtaa. Midda kale, Ilaahay waaba kugu abuurayba fii kabad. Muxuu Ilahay? Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, soo maaha? Mashaqo iyo dhibaataad ku abuuran tahay. Haddayba sidaa tahay, hoy wax kugu dhacaan, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada kaana kada, Allah haddaan sidaa samayn lahaa saasay wax noqon lahayd. Walaakin qul, waxaad odhanaysaa: qadar Allahu wamaa shaaa facal. Ilaahay baa qadara, wuxuu doonan Rabbi he waa samaynaya. Waxaan ognahay marka xadiidka Nabiga calayhi salaatu wassalaam waa mufasir, waa tii inoo cadaynaysa Qur-aanka, inoo cadaynaysa wey, oo dee ma kala harayaan, waana labada badbaadadu ay ku jirto, inkastoo hadda aynu ka hadlayno Qur-aanka iyo nolosha aan ka hadlayno. Marka xadiidkaasi maxaa dareemaysaa iyo aayaddan akhrinay? Wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada kaana kada, walaakin qul qadar Allahu maa shaa facal. Yani halkudhegaagu ha noqdo Ilaahay baa qadaray, wuxuu doona Alla waa samaynaya, iyo ina lillahi wa ina ilayhi Raajicuun.
raajicuun.
Labada hadduu qofku markaa isku helo, maxaa ka dhiman?
Waxba uu ka dawoobaya xanuunada maanta.
Wax ka dhiman ma Idan Waxaan leenahay qof kasta oo muslima oo dhibaatoonaya, may aha inaad saa u dhibaatooto, waayo Ilaahay kitaabkii Qur-aankuu ku siiyey. Dhibaatadaana waxaa kuu keenay Qur-aankaad ka fogtahee, soo noqaan leenahay. Adigaa arki doona naxariista, adigaa arki doona deganaanshaha iyo xasiloonida, adigaa arki doona. Ee qofka mu'minkaa ee Qur-aanka haystiina arrimihiisoo dhan waa la yaab weeye, waa la yaab, siduu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay walaalaha, waad ka bogsanaysaan, usoo noqda Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala.
kitaabka Ilaahay.
Hadday tahay barashadiisa, hadday tahay akhrintiisa, hadday tahay ku dhaqankiisa iyo tadabburkiisa, hadday tahay inaad u fiirfiirsataan kitaabka Ilahi subxana wa tacaala.
Way Sheekh, maadaamaynu ka hadlayno Qur-aankii nolosha, bal waxaan jeclaan lahaa inaynu ku nasano dhowr aayadood oo ka warramay nolosha, inaynu dhegeysano, inaynu ku raaxaysano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. Allah inagu anfaco.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Aayaadkaasi waxay ka waramayaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa rumeeyey iyo noloshooda ayaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala, sifaadkooga, tilmaamahooga. Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Qof garanaya waxa uu kugu soo dejiyey nebi Allow, Ilaahay uu kugu soo dejiyey inuu xaq yahay, qof garanaya ma lamid baa qof aan garanayn oo ka markaasi indhaha ka laabtay? Isku mid maaha. Qof garanaya kitaabkan inuu xaq yahay Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala iyo qof isagoo indhaha ka laabtay, ma isku mid baa labadaasi? Isku mid maaha. Inamaa yatadakaru ulul albaab. Waxaa arrinkaa ku cibro qaadanaya dadka ulul albaab, waa dadka caqliga saliimka leh. Ayawey dadkaasi? Aladiina yuufuuna bicahdi illah walaa yanquduuna almithaaq, waa kuwa ballankii Ilaahay ay la galeen iyo ballan kastoo ay galaanba oofinaya oo aan marnaba burinayn ballamaha ay adkeeyeen, dhaarta ku adkaysteen. Waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal, waa kuwa xidhiidhinaya wuxuu Ilaahay faray in la xidhiidhiyo, qaraabadii. Wuxuu Ilaahay faray subxaana wa tacaala, wax kastoo Ilaahay faray in la xidhiidhiyo oo aan la goyn ayay xidhiidhinayaan. Soo ma aragtid? Waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum, rabbigoodna ka cabsoonaya, wayakhaafuuna su'a alxisaab. Baritoole ayaa ku weyn qiyaamaha xisaabta dambaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu inagu barayaa markaa? Wuxuu ina barayaa kitaabka Qur'aanka ayaa asal u ah inuu qofku waxaasoo dhanba yeesho. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii si dhaba u rumeeya Allah inaga dhigo. Kadibna maxaa ka dambeeya? Waxa weeye khalaas, ulaa'ika lahum cuqba daar baa la yidhi. Waxaa ka horeeyey dhinac kasta marka laga eego xidhiidhka Ilaahay la leeyihiin, xidhiidhka bani aadama ay la leeyihiin, intaba way iska hagaajiyeen. Aladiina يصل والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا، صبروا wey soo ma aragtid? والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة، salaadana oogaya, وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية, waxaan ku arsaaqnayna bixinaya, sare iyo hoosu bixinaya, iyagoo la arkaya iyagoon la arkayn bixinaya, habeen iyo maalinba bixinaya. Yaa la siiyaa marka sadaqada? Ima Ilaahay baa qaata subxaana wa tacaala? Waa maya. Yaa la siiyaa? Khalqiga Ilaahay jala jalaaluhu, kuwa baahan, masaakiinta Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba